Horta waxa la yidhaha doorasho oo la aadayo haba yaraatee maba jirto. Wax tanaasul la yidhahna ma jiro. Ninka odagaa waa aag bedeshay, xeelo dagaal iyo aag bedelasho keliya oo uu sameeyey maanta, waana noo beenguuray. Dhagarta la maleegayo iyo dhibaatada la wado ma ahan mid aad arki kartaan ama aad indho quraansha qof le keliya fahmi kara. Wax isbedelana haba yaraatee ma jiraan. Keliya qorshihii hore oo boobsiiska ahaa ayaa socon waayey. Marka aag koowaad waa soo dhammaaday, wejiga koowaad. Aag labaadaa la rabaa marka in lagu dayo. Feejignaada ciidankow, feejignaada shacabkow, feejignaada cid kastoo xorriyadda iyo horumarka dalka jecelay, feejignaaw. Magaalada Muqdisho mar walbo waa magaalo dhiban, waxaana magaaladan dhibo oo dhibaatada u keenay waa dadkii martida ahaa oo lagu soo dhaweeyey, nooc kasta ha ahaadaan, gobol kasta ha ka yimaadaan. Waxaa warqadaha nagu soo tuurayo oo baarlamanka sheeganayo oo magaalada bumbada la dhacayo, kuwa diinta nagu dilayo oo sheeganaya inay kitaab Ilaahay hirgelinayaan, kulligood waa dad halkan lagu soo dhaweeyey oo si laablakac ah loo soo dhaweeyey oo beledka lagu soo dhaweeyey oon backgroundkoodii la baarin oo waxay yihiin aan la soo ogaanin. Kulligoodna waxay noqdeen dad jisaaray oo ku jisaaray magaalada iyo meeshii lagu soo dhaweeyey intaba. Laba mid waxaan usoo jeedinayaa horta ciidanka daacadda ah ee xaqudirirka ah ee ka hortegay canqalaabkii dhicisoobay. Sidaa wada ogsoon tihiin, 25-kii bishan waxaa la isku dayey canqalaab military oo aan awood badan lahayn in dalka lagula wareego, in la qatalo madaxweynayaashii hore, in la dilo siyaasiyiin badan oo magaaladan Muqdisho kasoo jeeda oo hami siyaasadeed lahaa. Wixii oo dhan waxaa soo afjaray askar gadooday kana gadooday una istaagtay inay difaacaan, dabaqaan dastuurka iyo qaanuunka Soomaali u qoran. Nimankii sidaas yeelay oo guusha keenay oo dagaalamay oo ciidanka ka mid ahaa, ciidanka qaanadda ay uga jireen aqoon ma u leedihiin? Qaanadda ay ciidanka uga jireen waxay ahayd qaanad hooseysa. Madaxda dalku waxay u yaqaaneen tuugo. Madaxda dalku waxay u yaqaaneen nimankaasu inay yihiin niman aan loo baahnayn oo mooryaan ah oo la fogeeyey. Waxaa ka arki kartaa siday u eg yihiin askarta dagaalamaysay iyo isku muuqaal maaha nimanka la baxay Haramacad iyo maxaa la yidhahdaa Gorgor iyo askarta dowladda ee wax siiso iyo nimankan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ka yimid ee duurka inta Shabaabka loo loogay halkaas cidladaa la geeyey ayagoo baahan oo u malaysa 1991 jabhaddii dagaalamaysa margiyadooda halkaas iyo halkaas ay ka muuqdaan margiyadoodii oo naf ah ayay Muqdisho kusoo laabteen. Guryahoodii aa laga diray. Waxaa bannaanka loo geeyey inay Shabaab loo loogo oo la cuno hilibkooda oo la karsado. Cid u naxaysana ma jirin, cid dowladnimo wax ku siinaysana ma jirin. Waxay ahaayeen dad masaakiin ah oo la halligay oo qarannimo iyo Soomaalinimo beena laabta loo geliyey, bannaanka la geeyey, Shabaab loo loogay, la rabay inay baaba'aan. Waxaan leeyahay, meesha aad joogtaan marti kama tihiin. Xaasaskiina ka ilma dhala oo magaaladiina jooga, duurkaas ha aadinina oo ha ku baabi'inina. Barta aad joogtaan, revolutionka maanta aad ku jirtaan, kacdoonka maanta aad samayseen oo qaranka aad ku badbaadiseen, qarankiyaa idiin baahan. Noo sarrifa oo waxaad yeeshaan dhiiggiina noo sarrifa. Waxaad noogu sarriftaan in gobolkan uu noqdo gobol nabad ah, ammaan ah. Inta aad magaalada Muqdisho ka dagaalamayseen ood iska celinayseen keligiistaliyaha, Shabaab wax dilay ama qarxiyey midna ma jirin. Ayaga xataa way baqeen. Magaaladan Muqdisho laba kacdoonaa ka dhacay. 91-kii Siyaad Baraa laga saaray, kacdoon weyn oo ahaa. Kacdoonkii labaad oo magaalada Muqdisho ka dhacay 2006-dii oo ahaa, kaasoo Midoogii Maxaakiimta Islaamiga nimankii la dhihi jiray ay sameeyeen. Waxaana kacdoonkaas sabab u ahaa in shareecada Islaamka la qaato, magaalada Muqdishona 6 biloodoo nabad ay ku heshay. Kacdoonkan waa kacdoonkii mid ka sii weyn oo maanta dadkan Muqdisho degan iyo koonfurta dhan ay isku raaceen, oo aa aragtaan in qabiil walba 10 neef oo geela, 20 neef oo geela Gaari hiliba, gaari maxaa la yidhahdaa, cunnaa inuu keenayo. Sahal kuma imaanin. Way kululaadeen dadku, wadday rabaan inay furtaan. Waddada ay furanayaan waxay tahay halkiina laku lugooye, meesha aan ku baaba'nay oo qarannimadana lakugu sheegay. Qarannima nagama jirtee, walaalayaalow, aan isbadbaadinno oo dhiiggeenna baxaya aan ceshanno. Askarteenna qaymaha leh oo qaayaha leh oo istaagay oo dadnimada u istaagay, walaalayaalow, xarig nin habeen waxaa la yidhi habeen xarig habeen la xiray. Fiiri, xarig habeennimo iyo xaajo guntanba waxaa la yidhi ninkii xiray unbaa fura. Annaga waxaa la yidhahdaa xarig habeen madow la xiray yaana laku lugoynin, yaana laku lugoynin. Wixii ku dileed taqaan, waxaa la yidhi, fiiri, wixii ku dileed og tahay, wixii ku dileed og tahay, wixii ku dageed taqaan, dabkii ku gube, dabkii olole ku gube waa laga durka. Annaga xayawaan ma nihin, xoolana ma nihin. Dowladnimada Soomaaliya saldhigaan u ahayn, dadnimada Soomaaliya saldhigaan u nahay, soo dhoweynta iyo martisoorka waxaan u nahay saldhig. Waa martisoornay, beriiskiyaana laku firdhiyey, gogasheenniyaa la jeexjeexay, carruurteenniyaa la laayey, qaraxaana lakugu bedelay. Fikira oo waxaa ka fikirtaan dhiiggiina inuu qiimo yeesho. Waxaa ku fikirtaan maanta askarta idiin taagan oo u istaagay inay qaranka iyo dadka badbaadiyaan oo bahdilkiina ka hortegay. Biriyaan idinku hor bahdilinoo ciidanaatiin inta laho oo kaarta iyo siyaasad caqli adinkan ilii soo adeegsado, kuwa siyaasiyiinta oo maanta ay difaacayaana loo soo adeegsan doonaa oo la dhihi doonaa doorasho xor iyo xalaalaan qabanaynaa, ciidanka bixiya. Nimanka maanta idiin dhintay biri intaad duurka geysaan oo Shabeellooyinka iyo maxaa la yidhahdaa kasii shishe geysaan oo askar laga soo bedelay Gado iyo askari laga keeno gobol kale la keeno dekadii iyo maxaa la yidhahdaa airportkii, la siiyo baabuur qafilan, la siiyo jaakadihii maxaa la yidhahdaa bullet proofka ahaa, la yidhahdo magaalada Muqdisho dekada biisha, airportkana biisha, hoteeladana seexda, magaaladana ku raaxaysta. Kuwii magaalada u dhashayna ay baadiyaha iyo duurka inta Shabaab loo loogo aan loo geynin gaari qafilan oo aan la siinin qoryahan sniperska oo wax lagu shoot gareeyo, oo aan la siinin anti-tankiga, aan la siinin. Keliya nin walba wuxuu wataa 7 iyo BKM 91-dii ilaa hadda uu ku raran yahay. Dowladnimada wax naga soo gaaraya iska yar. Dowladnimada waa ku dhibannahay. Siyaasi keennaa oo madax noqonaya ma jiro. Walaalayaal, dagaal haddaan gelaynana keligeenaa galno, haddii aan baaba'aynana annagaa baaba'no, haddii la qaxayana annagaa qaxno. Intaasoo annaga nagu keliyooday, aan iska qaadno heeryadaas, aan iska qaadno. Waa mahadsan yihiin walaalahii Puntland, waa mahadsan yihiin walaalahii Jubbaland. Xamar waa imaadeen, nin walba 200 oo ciidanoo watay waa yimid. Siyaasad ahaan Farmaajo waana la qabteen oo annagoon hadli karin oo kuweyni la adeegsanayo oo Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaarihii iyo maxaa la yidhahdaa commercial dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, Galmudug oo annaga matalaadeena ku joogay, ayagoo ah aamusanoo seexseexo jijiiftay. Farmaajo afkiisa asaga ka yidhi heshiiskan waxaa saxiixday oo qorqortay ninka la yidhahdo Dani, which means kuwan kale wax ay og yihiin iyo wax laga weydiiya habeeraatee ma jiro. Isla kuwiyaa maanta taagan. Marka ninkaa marka waa aag bedeshay, marka waa aag bedeshay Farmaajo, waa aag bedeshay. Adigii wuxuu is yidhi adigaa qabiil ahaan lagu taageergaraynayaa, dadkaasay u degaan oo aad mar labaad haddana intaa usoo wareegto aad siyaasad kale oo guracan ah ula imaato. Waxaa samaysaa ka wareeg meesha, isla ayagii isaga dhex baxa. Rooble waa Rooblihii hore oo ninka ogeedeen oo hurdaayey, ma soo kicin, ma soo toosin. Rooble cusub oo hadda soo baxana maahan. Qorqoor waa kii hore, Cali Guudlaawe waa kii hore. Walaalayaal, mar kaleeta yaana la sirin, mar kaleeta yaan hogna laku ridin. Waxaa samaysaan, waxaa yeeshaan. Waa mahadsan yihiin Galmudug, nimankan laho Puntland iyo Jubbaland, laakiin ciidankii magaalada Muqdisho ee keenan oo 200 ahaa, saddex saddex nin xataa iyo afar nin xataa noogamaysa tegin. Annaga iyo ninkaas isuka ay dhaafeen. Magaalada waxa ka qaxayana annaga waaye, waxa baaba'ayana annaga waaye, carruurta le-anaysana annaga waaye. Hadhowna markii la isku yimaado meeshaan taagneyn waxba nooga kordhi maayaan. Waxna loo kordhinayo oo dhiiggeenna aan ku helaynana ma jiro. Waxaa samaysaan, gobolkan Banaadir waa in la dhisaa. Haddii gobolka Banaadir xataa dhismihiisa nala ku dhibaateeyo oo aan dhib kala kulanno, waa inaan helnaa ciidan ugu yaraan 10,000 ah oo sida TPLF oo kaleete gobolka ka shaqeeya oo madani ah oo dadka deegaanka u shaqeeya, laga biilo qaata dekadaas wixii ka soo baxa, airportkaas wixii ka soo baxa ayaan duurka loo diray. Nimankan halgamay oo u jeedaan oo margiyadoodii dhammaadeen oo aa aragto aa u malaysa ayaga dhan wada maalashtiga oo dhammaadka ah.
Nimankan waxay ku dhammaadeen waa qarannimo been ah, waa la siray.